Bandhigga buugga Janno iyo Jago oo ay qortay Caaisha Abuukar Cabdi Caaisha Wadani waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, aqoon-yahano, qaybaha kala duwan ee bulshada, midowda dugsiyada gobolka Banaadir, waalidiin iyo qaar ka mid a bahda culimmada Soomaaliyeed. Buugga Janno iyo Jago waxaa halkudhig u ah sirta guushu waa ducada waalidiinta, taasi oo la micno ah in loo baahan yahay in qof kasta uu ka duceysto waalidiintiisa si uu helo raalli ahaanshaha Allah iyo sidoo kalena ugu guulaysto adduun iyo aakhiro. Caaisho Abuukar Cabdi Caaisha Wadani oo ah qoraaga buugga Janno iyo Jago ayaa ugu horreyn ka sheekaysay duruufii ay ku soo qorta buugga iyo garab istaagii waalidiinteeda ay siiyeen, iyadoo sidoo kale u mahad celisay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, oo guusheeda qayb ka ahaa.
Waxaa maaragtay ku taami jiray ayaan maanta hortaaganahay. Wixii aan qalbiga ku haysan jiray oo rumoobay oo Ilaahay run ka dhigay ayaan hortaaganahay. Maalin waxaa jirtay aniga keligay ayadoon cidna kasoo qaybgelin aan bandhig qabsaday oo maaragtay aniga qoraaga waa aniga aan dhahay, kasoo qaybgalayaasha waa aniga aan dhahay, oo keliga aan isdhegaysanayo iskuna qudbeynayo. Alxamdulilaah, maantana dad badan oo qiimo badan ayaa garbahayga taagan, miya hooyaday macaan oo maantay farxaddan quruxda badan maaragtay igala soo qayb qaadatay. Meeshan aan gaarayna ducadeeda Ilaahay igu soo gaarsiiyey. Buugga Janno iyo Jago, hortay qof walboo maqlo Janno iyo Jago waxa uu jeclaanayaa buuggan inuu iibsado, sababtoo ah waa adduunyadana darajo gaar, aakhirana janno gal. Bandhig labaad inaan dhigtana maaragtay igu dhiirigeliyey, garabna igu siiyey, hoteelkan afiri maaragtay kugu siinaya ee dad iyo buugaagtaada la imaa igu dhahay. Waxaa waa magaciisa Wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala.
Hooye Fahiime Xasan oo ah hooyada dhashay qora Caaisha oo goobta ka hadashay ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay guusha ay gaartay gabadheedu.
Ilaahay ka sokow waxay ku gaartay horumarka hadda ay hayso waa ducada waalidka. Sirta guushana waa ducada waalidka. Hore u soco ayaan leeyahay. Ilaahay intuu dhimana khayr ha ugu dhameeyo. Shacabkan waxaan u sheegayaa waalidka himbaar loo noqdo oo maaragtay sirta guusha ay ku jirto ducada waalidka.
Aqoon-yahanadii ka qayb galay bandhigga buugga ayaa ku bogaadiyey gabdhaha Soomaaliyeed aragtida ay la yimaadeen, iyagoo sheegay in gabdhuhu ay yihiin kuwa bulshada dhisa.
Guud ahaan cid walba oo door ku lahayd bandhigan oo mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Walaasheenna aan wada dhiirogelina insha Allahu tacaala, garab iyo gaashaanna u noqonno. Gabdhuhu waa nuurka maanta aan haysanno waaye, iftiinka maanta noo baxayo waaye, hadday hooyo tahay iyo haddaysan weli hooyo noqonba.
Wax walba haddii isqabsano, iscaawin, isdhiirigeliin, wax badan qaban karnaa. Walaalkii Abshir Geedisa laftigiisa wuxuu qayb ka yahay bulshada Soomaaliyeed inuu maanta dhiirigeliyo dadaa maanta waxa haysan inuu maanta u guuriyo, asagana Ilaahay ajir xasan laha ka shaqada qaran oo bulshada u hayo. Caashiwadinina waa gabar dadaal badan. Qof walbana waxaan ka rajaynaynaa buuggaas in laga gato, lagu dhiirigeliyo.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka socotay bahda culimmada Soomaaliyeed ayaa Caaisha uga mahad celiyey buugga qiimaha badan ee ay ka qortay sirta guusha.
Maadaama laga hadla xaqa waalidkan, waxaan ku baraarujinayaa waalidku markuu dhinto yaana la iloobin, waayo qofka muslimka ahi markuu dhinto isagu meel buu shaqaystay, meeshaasuu taagan yahay. Hadduu Ilaahay janno geeyo, waxaa dallici karaya waa adiga waalidkaagii. Haddaad waalidkaaga ilowdo, waalidiintii kalaa dhaafaya, musuu eegaya?
Buugga magaciisa runtii asagana aada ii soo jiitay oo la yidhi Janno iyo Jago. Micnaha janno aakhiro iyo adduunyo darajadeed qofkii rabto baarinimada waalidkay ku jirtaa waayo warkaas. Micnaha adduun iyo aakhiro liibaanteeda markii la rabo waxay ku jirtaa baarinimada iyo in laga duceysto waalidiinta.
Caaisho curadkeedii inaan maanta u dabaaldegayno oo buuggaas quruxda badan aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Dhalinyarada Soomaalida ka soo qayb gashayna dhiirigelin ayay u tahay, Caaishana garab istaag ayay u tahay. Intaanu dhalinyaro ah inay maanta u imaadeen inay garab istaagaan, buuggaasna ay qaataan oo ay akhristaan kana faa'iidaystaan.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, oo ka qayb galay bandhigga ayaa dhallinyarada ugu baaqay inay isu naxariistaan islamarkaana isgarab istaagaan.
Bandhigyo badan aan ka qayb galay oo aan soo joogay, laakiin bandhigga ugu macnaha weyn, ugu barakaysan wuxuu ahaa waa bandhiggan. Tani waxay daliil nu tusinee ma aha keliya bandhig siyaasadeed maaha, waa bandhig ka tarjumaysa akhlaaqda wanaagsan iyo sidii mala bulshadeena Soomaaliyeed.
Ay u yihiin, ay ugu dhegan yihiin dhaqanka suuban. Waalidiinteena si gaara u mahadnaqeynaa.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.